Laba maaha wadankeenu. Iminkana waxaan idin hayaa war degdega oo hadda isoo gaaray oo iga soo gaaray magaalada Burco. Warkaasi waxa uu sheegayaa in milkiilaha shirkadda Dahabshiil ama Dhiigshiil, Maxamed Siciid Ducaale Dhiigshiil, oo horkacaya odayaal u dhashay beesha Habar Jecle iyo Sambuur, ay beri ku wajahan yihiin magaalada Laascaano ee gobolka Sool, halkaas oo ay kula kulmi doonaan odayaal u dhashay beesha Dhulmaanta, gaar ahaan Qaalid oo ah raaska ay kasoo jeedo Eebbaha u naxariistay fanaanadii qaran, xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, Saado Cali Warsame. Sida loo socotaana arrintaasi shalay waxaa cambaareeyay odayaasha beesha Harti iyo qoyska Saado Cali Warsame. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa inay banaanbaxyo ka dhacaan magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay soo bixi doonaan ciiltirayaasha loo yaqaano Guuta Koowaad oo kasoo horjeeda qorshahaasi la wada. Lama hubo in Maxamed Siciid Ducaale Dhiigshiil uu bixin doono magtii Saado Cali Warsame, laakiin wararka waxay sheegayaan in uu qorshaynayo in odayaashaasi uu siiyo waxa loo yaqaano sandareero ama lacag laaluusha, kadibna odayaashu ay halkaasi kaga dhawaaqaan in uu Saado Cali Warsame dilkeedii wax luga ku lahayn. Hase yeeshee ma aha markii ugu horreysay ee odayaal dhaqameedyo daneystayaal ah loo daadiyo dhaameel ama lacag laaluusha. Isweydiintu waxay tahay, odayaal dhaqameedyo joogo Laascaano maxay ka qaban karaan dacwad ka socoto dalka Maraykanka? Sideese ku dhici kartaa in dhiiggii Saado Cali Warsame lagala hadlo odayaal aan cidna wakiilan, iyadoo ay joogaan carruurtii fanaanada Saado Cali Warsame ay ka geeriyootay iyo walaalahe? Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dhagarqabe dhulkow dhawaaqo, dhagarqabe dhulkow dhawaaqo, dhagarqabe dhulkow dhawaaqo. Annaguna waxaan leenahay dhiiggii Saado Cali ma ahayn baylah, dhiiggii Saado Cali ma noqon doono raqiis. Shalay oo dhan waxay soo wacayay dad leh, war Daahiro, waxaad noo sheegaysa run bay ahay, odayaashii baan daawanay, TV-da dhammaan ka daawanay. War waxaan maalin kasta idin sheega waa run, maxaan ka fali been? Waxaan ka hadlaya waa xaqiiq. Maalmo dabadeed baad dhabta arki doontaan, waxa weliba bannaanka iskeeni doonaa. Beentu way orod yar tahay, runtuna way dhaydhaysaa, daruurahay la socotaa, dabayshay la socotaa run, dabaysha dabaysha ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso. Waa inoo biri iyo Laascaano.
Annana saada shaqay waxaan ku sagootine safkii nabigeena iyo jannada saldhigaagu noqoy. Annana saada shaqay waxaan ku sagootine safkii nabigeena iyo jannada saldhigaagu noqoy. Ummadda Soomaaliyeed ilaa sabiil qof weyn ilada ku saydhaya. Dartaasadoyada ummadda Soomaaliyeed ilaa sabiil qof weyn ilada ku saydhaya.
Miyuu samrayaa qalbigu, miyay seexdaan indhuhu, haddaan loo soo xidhay kuwii dilay Saado Cali? Miyuu samrayaa qalbigu, miyay seexdaan indhuhu, haddaan loo soo xidhay kuwii dilay Saado Cali? Soomaali dhammaan ku tabe dadkaad saacidi jirtiyo saboolka ayaan ku hore saqiirka ku bambaxay. Soomaali dhammaan ku tabe Saadoy adaa ummadda Soomaaliyeed ilaa sabi iyo qof weyn ilmada ku saydhayaan dartaa saadoy adaa ummadda Soomaaliyeed ilaa sabi iyo qof weyn ilmada ku saydhayaan.
Soomaalidu may lahayn ragiisaba ka igabay. Hablaasoo lala dhaciyo rasaasilic loogu dilo, Soomaalidu may lahayn ragiisaba ka igabay. Wanaag baysayato lasii qaybtay lahayd muuqaalaan suuliniyo xusuus baa loo samay. Wanaag baysayato lasii qaybtay lahayd muuqaalaan suuliniyo xusuus baa loo samay. Dartaasadoy adaa ummadda Soomaaliyeed ilaa sabiyo qof weyn ilmada ku saydhaya. Dartaasadoy adaa ummadda Soomaaliyeed ilaa sabiyo qof weyn ilmada ku saydhaya.
Nafteeda subaxila samada uga yeerayo sadiyo calafkii dhammaa adduunyada saamigeed. Nafteeda subaxila samada uga yeerayo sadiyo calafkii dhammaa adduunyada saamigeed. Subaxa ay dhammaan qalqigu sakiinta afkeeda iyo jidkii marayaan siraad ilaah ka dhur surmiga. Subaxa ay dhammaan qalqigu sakiinta afkeeda iyo jidkii marayaan siraad ilaah ka dhur surmiga. Dartaasadoy adaa ummadda Soomaaliyeed ilaa sabi iyo qof weyn ilmada ku sayrayaan. Dartaasadoy adaa ummadda Soomaaliyeed ilaa sabi iyo qof weyn ilmada ku sayrayaan.
Suryada nabad raadistiyo sugnaanta tilmaantayo wadaniyan seexano sujeedahayay yahay. Suryada nabad raadistiyo sugnaanta tilmaantayo wadaniyan seexano
Dadkeeda iyo Soomaalida tii jeclay, samaan badan Saado Cali, siniyo extaan aqoon, sinaanta dadkeeda iyo Soomaalida tii jeclay. Sugaayahankii qarniga, safiirkii qarankayaga, sumada calankeenabay la hubaysaday. Sugaayahankii qarniga, safiirkii qarankayaga, sumada calankeenabay la hubaysaday. Dartaasaadooyada ummadda Soomaaliyeed ilaa sariyo qof weyn ilmada ku sayrayaan. Dartaasaadooyada ummadda Soomaaliyeed ilaa sariyo qof weyn ilmada ku